Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan taageerayaasheeda adduun weynaha meel kastoo aad uga nooshihiin waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay idinka la'aantiin annaga waxba ma ahaan lahayn. Waxaan rabay maanta inaan idiin soo gudbiyo warbixin ku saabsan 27-ka bishan Disembar, xafladda xiritaanka filimka Kaaf iyo Kala Dheeri. Kooxdii oo dhan halkaa lagu guddoonsiin doono bilad sharaf award lagu guddoonsiin doono. Inaad nagala soo qayb geshiin xafladda. Waa xaflad wakti dheer qaadatay qabanqaabadeeda. Anigoo hadday ahaan lahayd tayda ama awooddeeda aan ahaan lahaa, adduunka meel kastoo aad ka joogtiin taageerayaasha, waxaan samayn lahaa intaan diyaarad idiin soo diro inaan xafladda idinka soo qaybgelin lahaa. Taa ma suuragelaysa, laakiin inta awoodda Yurub iyo agagaarkeeda inta degan waxaan idin leeyahay soo dhowaada xafladdan. Habeenkaa casho sharaf baa jirto, cashaa jirto, waxaa jirto majaajilo iyo sheekaa jirto qosol badan, waxaa jirto cayaaro aad cayaaraysaan idinka, fanaaniin idiin heesayo surprise ah, fanaaniin waaweyn ah ka soo qayb gelayso. Waxaad arki doontaan Kaaf iyo Kala Dheero aan qofna ka maqnayn, dhammaan loo wada dhan yahay ad arkaysaan. Hadiyadaha jiro bakhtiyaa nasiib laga guddoonsiin doono. Waa xaflad laga soo shaqeeyey 3 bilood oo aad loo soo hagaajiyey. Xafladda mahadiha ka gaadhee Jamiile Mahdi iyo Raxiime Mahdi ayaa aada isugu mashquuliyey sidai u qurxin lahaayeen. Xagga ammaanka, xagga nabadgelyada waa 100%. Is-ilaaliyada haddaba eeye xataa way joogaan. Soomaalida eeye aad uga baqaan, ma ogtahay? Asxaabtiina waa idin salaamay. Warbixintaas yaan doonaya inaan idiin soo gudbiyo. Ha ka maqnaanina. Dhiirigelinta waa dhiiggaan ku shaqayno. Idinka dhiirigelintiina waa dhiiggaan ku shaqayno. VIP da waa 25, miiska caadigana waa 20. 25-kaas iyo 20-kaas aad ku soo gelaysid yaad ku casheynaysaa, lagugu heesayaa, sheekooyin aad ku dhegeysanaysaa, majaajilo ma aragtid ku dhegeysanaysaa. Waxa ugu cajaa'ibsan filim baa lagu dhex duubayaa. Filimka soo socda qayb ka mid ah oo 15 daqiiqa ah yaa la duubi doonaa. Ya oo Cabdinaasir Soolona filimkaas waa filimka ugu horreeyaan u malaynaya uu ku soo bixi doono. Boos Baas baan la tartamaya yuri Cabdinaasir Soolo. Marka asi Boos Baasa loo kala bixi doonaa. Habeenka filimka meesha lagu dhex matali doono waa sheeko kale oo cajiib ah, aad baad u qanci doontiin. Waa idin salaama asxaabteeda taageerayaasha.